Islaantaada maslaxo ii fur, islaantaada maslaxo ii fur, ii fur. $100,000.
Hooyadaa igu dar iyo tan ku dhashay ii keen.
Islaantaada maslaxo ii fur, islaantaada maslaxo ii fur. $100,000.
Hooyadaa igu dar iyo tan ku dhashay ii keen. Lacagta maro hooyadaa.
Ma gudan kartid adigu, maslaxee ii fur.
Hooyadaa igu dar iyo shakshuukada ku dhashay aabbaa.
Catoosh Yare oo ka mid ah dadka caanka ka ah social media ayaa maanta waxaa qabsada arrin xanuun badan, isla markaana mar ay ku sugnaayeen cariga dalka Kenya ee caasimadda Nairobi. Asiga iyo xaaskiisa Maslaxo ayaa nin Isaaq oo ku sugnaa halkaas mar qura wuxuu ku helay waddo, isla markaana waxa uu ku dhahay xaaskaada ii fur, aniga ayaa in muddaa jeclaa. Arrintan ayuu wiilka lagu magacaabo Catoosh Yare aad uga argagaxay, durbana hadalkii ayaa ku dhagay ayaga oo socdaan waddada, islamarkaana uu kaga soo baxay nin kasoo degta gaari oo labadoodaba u sheegay inuu Maslaxo iska furo Catoosh. Catoosh oo dhiididay kadibna warkii uu ku dhagay ayaa arrintan waxay qabsatay social mediaha guud ahaan aaladaha oo dhan. Fadlan daawada muuqaalka like noo saar oo subscribe noo dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Aan xogaha iyo xaqiiqooyinkan kula wadaagno waxyaabihii ugu dambeeyay 24-kii saac. Arrinta maanta heesato social mediaha iyo muuqaalada la wareejinayo ayaa ah Catoosh Yare oo ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo Maslaxo, halkaas oo nin Isaaq ah oo wata gaari islamarkaana waddo ay marayeen kaga soo baxay, durbana gaariga kasoo degtay ayaa ku sheegay islamarkaana ku yiri Catoosh xaaskaada ii fur, ninkan oo ka tirsan beesha Isaaqa. Catoosh ayaa aad u argagaxay, Maslaxo qudheeda ayaa juuqdii ku dhegtay, islamarkaana xogtaan helayna ayaa waxay sheegayaan in Maslaxo iyo ninka waqti ka hor xiriir uu ka dhexeyn jiray intaysan isguursan Catoosh iyo Maslaxo. Arrintan ayaa qabsatay aaladda social mediaha inteeda badanna hadalheyn badan ka dhalatay. Muuqaalka oo inta badan dad meesha marayeen ay duubeen ayaa maanta heesto guud ahaan social mediaha. Catoosh Yare ayaanse jawaab ka bixin oo aad ula yaaba arrinta, maadaama asigii xaaskiisa hadda ay ka dhex tafatay, midba mid kale uu leeyahay aniga waxba kama ogi. Xaaladan ayaa dadka badi waxay ku qiimeeyeen, islamarkaana sidaan xogta ku helaynay in Maslaxa iyo ninkan xiriir kala dhexeysay tan iyo intaysan kusoo biirin nolosha Catoosh Yare. Laakiin maanta ayay isku arkeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas ay mar qura ku wada kulmeen, islamarkaana ay aad uga xumaatay waxyaabihii uu ninkan ku dhahay. Catooshna hadal ayaa kasoo bixi waayey. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagaynaa qaybta hoose iyo sidoo kale qaybta hore hordhaciisa. Fadlan daawada ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, like iyo subscribe-na waa noo muhiim.